Waxaa sii kordheysa saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay tuulada Baarey ee hoos timaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo sababtay in laga barakaco tuulooyin badan oo hoos yimaada magaalada Jowhar. Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay wadadan xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, taas oo muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana haatan dadka isticmaala wadadaasi ay adeegsadaan doomo maadaama gebi ahaanba wadadu ay jareen biyaha webiga Shabeelle. Xaalad aad u cakiran ayaa ka jirta deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Faasangnahay horta midda oo soo horeyso ee col waa kala ordaynay ma aho, biyo ma ka ordi karni. Jiinkan waxaan usoo degnay rafaad waaye, qaajo waana haysaa, biyihii aa naga qaaday, waxaan soo dhigno raashin ah, haddana wax aan haysana male.
Oo nahay dadka maanta biyaha fasahaadka buqda ku baxday ayaa nahay. Haddana waxaa dhibaatadan u weyn mara qaneeco. Waxaa kalaan aan codsanaynay teendho meel oon joogsana waa la'nahay, jiimankaa joognahay oo huwiga qarkiis eh, biyo afarta koona miniyaa dhan biyo naga dudumi. Haddana inagaa gacantiina weyn tahay, waxaan jecelnahay inaan si dadag oo noolu soo geersiyo. Waxaanoo gargaar leen oo noo tara leeday maanta, waxaa noo tara waaseen weligeed noolma tara karo.
Tuulada aan joogno Baaree waaye, gaajaana haaso, dirmaayo meel galnaan rabnaay. Raashinka oo badarka naga go'ay waa kaas nuucaas u yaalaay. Ininkaanaga roona dabe inay meelaha jirtiina wixii ilaahtiin soo dhiiw nuu keena. Rafaadaan ahaa, jiinkaan degan, ilmihii meel ul galna malaha. Dhibaataan haas maanta gacantiina qawaasaan mar dambana qabanaysiin, waa isku dhex yaacni. Tanoo kaloo dawaa naagaroon oon isku damineyno, meel qabna ma laha, ma ay naaga taagan tahay.
Jowhar wakhtigan waxay u muuqanaysaa mid gashay go'doon maadaama fatahaadda webiga Shabeelle ay saameysay wadadan xiriirisa degmada Jowhar iyo Mahadaay. Sidoo kale waxaa guud ahaan go'day wadadan isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho, taasoo muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana Jowhar Muqdisho ugu yimaado ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dadaallo badan ku bixinaya wax ka qabashada goobaha uu webiga Shabeelle ka fatahay, waxaana maamulka ku guuleystay inuu xiro goob uu webiga Shabeelle kaga fatahay tuulada Moyko oo qiyaastii 2 kiiloomitir wax ka yar u jirta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in xiritaanka buuqda tuulada Baarey ay soo gabagabeyn doonaan maalinta Khamiista. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa iska indha tiray wax ka qabashada fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxa ay shaqadoodu tahay keliya inay ku fiirsadaan kursiga ay ku fadhiyaan. Waxa ay moog yihiin dadkii shalay u doortay kursigaas inay ku matalaan. Mana jiro ilaa iyo hadda xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle oo ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle. Dadkii ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u liidato.
Dalageedii ewer waaye, beledka biyaa ku jiro, dhirmaayaa eberka dhigo hayso, qaneeco waxay biri alxamdulillah saddex ujibaar, hal ujibaar kasta doonka hubi agtiisa leefiyo, inta kale biyaa ku jiro. Beledkii beerihii iska dhaafa, beledkii tuuladii ay noqoto beere hal dalag ma ku yaala, hal xab waaba la arkooba.
Shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana wada dadaalo xooggan oo lagu soo gabagabeynayo goobta uu webiga Shabeelle kaga fatahay tuulada Baarey, waxaana rajo wanaagsan laga qabaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socdo. Wadadan isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana Jowhar Muqdisho uga yimaado ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Haddii ay go'do wadadan xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho, waxaa sare u kici doona qiimaha la kala siisto raashinka qutul daruuriga ah, kaas oo imikan qiimihiisu aad u sarreeyo. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.